Bulshada qeybaheeda kala duwan, xildhibaanku waa xildhibaan, beeshiis inuu wax u raadiyo xaqu u leeyahay, in qofkii ka xiran, qofkii wax tabanaya inuu wax u raadiyo waa xildhibaanka ku matali lahaa. Laakiin xildhibaanka habka uu u abbaaray dad baa dareen ka qabay oo ay ahayd erayadii adagkaa ee aad adeegsato ahaa, intaan ani wax tuugi lahay ani hal ii soo tuuga, xildhibaanka munaasab kuma ahayn ay leeyihiin. Taas ka waran marka adi makuu?
Ana cid kale lama hadlaayo, madaxweynaha aan jeclahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadlaa. Awooddaada ku hor istaag wixii sumcaddaada wax u dhimay.
Guddoomiyaha baarlamaanka muddo kordhin ayuu u sameeyey guddi gaar ah oo loo xil saaray hay'adaha dowladda oo muddo kordhin loo sameynayo. Taas bal ayadana guddoomiyaha miyaa xaq u leh guddigaasi magacaabistoodii iyo muddo kordhintoodii? Sidees u aragtaa sharci kordhintan oo sida gaarka ah guddi in loo xil saaray inay ka soo tala bixiyaan ah?
Dabaqyaha waxaa laga dhisay diyaaradda soo degaysa cagaheeda, boorka yaroo jagagac dhahay jaayga bidaaya la arkayo.
Waa
Markaas muxuu amniga fiicnaay bas hadda uu fiican yahay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastood naga daawanaysaan. Halkan waa Rays TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Waxaanu halkan idinkaga soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo uu marti ku yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah guddiga amniga ee Baarlamaanka Soomaaliya oo haatan muddaxileedkiisa uu socdo. Muddada uu wareysigeena socda waxaa farsameyn doona saaxiibadeyda Liibaan Daahir, Cumar Taatiko iyo Sumeya Maxamed. Anigoo Cabdulqaadir Akiilo waa idinla socodsiin doonaa. Inta aan barnaamijka ku guda jirnana waxyaabaha aan dul istaagi doonno waxaa ka mid noqon doona xaaladda guud ee amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, Baarlamaanka Soomaaliya oo haatan muddaxileedkiisa uu socdo, kalfadhiga labaadna gebagebe uu maraya. Waxyaabaha ugu badnaa oo waayahan dambe aad daawanayseen waxaa ka mid ah hindi sharciyeedyo dhowr ah oo ay Baarlamaanka Soomaaliya ansixinayeen, kuwaasi oo isugu jira hindi sharciyeedyo dhowr ah oo miisaankoodan uu aada u cuslaa. Xildhibaanka ayaan wax ka weydiin doonaa dareenka uu ka qabo iyo fikradaha uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doono. Ugu horeyn qodobadaas aan idiin sheegnay ayaan dul istaagi doonaa, balse marka hore aan soo dhaweeyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Kusoo dhawow Rays TV, barnaamijkan gaarka ah oo aan kugu soo booqanay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin idaacadda iyo TV-ga muxuu ah Rays TV. Intaa kadib waa dhowahay, waa mahadsan tahay booqashada aad isoo booqateen ee igu soo booqateen gurigeyga, aadaad u mahadsantihiin.
Ugu horeyn su-aalaha ugu horeeya ee barnaamijka aan kugu weydiin doono ayaa waxay tahay, waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xildhibaan Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa tahay, in muddo ana waa kusoo jirtay, si gaarana hadda waxaad qeyb guddi hoosaadyada amniga ayaad ka mid tahay. Amniga guud ee magaalada Muqdisho haatan aan ku sugannahay qaab noocee ku sifeyn kartaa, siduu kula muuqdaa?
Waad mahadsan tahay. Amniga guud ee dalkeenna, dabcan horta dalkeenna waa in qiimeynta la saarayo oo ahaadaa dal dagaal ku jiro, dagaal ahli ah oo muxuu ahaa ay nabadiidka soo qaadeen dal ku jira ayaan nahay. Ma nihin dalalka amnigooda horumariyey horey. Dalkan burburuu ka soo baxay, burburka markuu ka baxayna waxay la kowsadeen muxuu ahay aragtiye, kooxo aragtiya kala duwan leh oo ay ugu khatarsan tahay qolada UKUS ama Al-Shabaab sida loo yaqaano ayaa lala kowsaday. Dee waad la socotiin oo niman manaaxyaal ah oo dalkii iyo dadkii aan u naxaynin ayaa ka dhacay. Haddana hadda terimkan hadda socdo oo dowladnimadeena ee Madaxweyne Xasan Sheekh lasoo doortay, dagaal ayaa bilaabmay. Dagaalka lagu bilaabmay dagaal lagu naafeeyey oo runtii muxuu ahay wax weyn loogu dhimay. Ilaah baa mahadle, ciidamadeena iyo beelaha Soomaaliyeed maleeshiyaadkooda oo xureynta ah, dib u xureynta Macaawisley loo yaqaano, aaday u dadaaleen, aadaa loo naafeeyey. Beesha caalamka oo cirka naga taakuleynaysay ayagana waa si fiicanaan ugu mahad celinaynaa. Anyway, waxaan tuhmayaa oo aan hadda arkaa in Shabaab ay cago weyn kusii taagneen, walow ay meelo badan xoog ku leeyihiin, haddana dad aada u nugul oo muxuu ahaay Looga adkaada dagaalka. Dadkeenna maba aaminsaneenba Shabaabaa laga adkaanaya, laakiin hadda waxay ku dhiiradeen inay Shabaab laga adkaan doono. Magaalada Muqdisho oo aan joogno, dabcan isku dhacyooyin ciidamo iyo wax bistooladay wax dildisho way leeyihiin, waa jirtaa, waa jiraan, qaraxyo waa jireen, laakiin haddana sidaa uma sii buuro xaqiiqda markaan ka hadlayno, waayo Shabaabkii meelihii laga soo abaabulayay qaraxyada ayaa aada loo biisi gareeyey, oo muxuu ahaay dhowr baabuuroo soo socoto Xamar loo soo waday waa la qarxiyey sida idaacadaha aan ka dhageysanaynay. Muxuu ahaay dadaal badanna waa jiraan, sida masalan ciidamada NISA oo kale dadaal ay wadaan oo xaafadaha iyo muxuu ahaay waa ku jiraan, dadaal badanaa jira. Booliiska sidoo kale isku dhacyo ciidamada dhexdooda ah oo dhowr mar dhacay waa jiraan, oo kii oo Sinai ka dhacay ugu dambeeyo dadka badan ay nooga dhinteen. Waxyaabo dhacdooyin ah adduunyadana waa laga helaa, annagana waa nagala helaa. Annaga laakiin waxaan sii dheernahay dal burburi, dagaal ku jira, wax walboo qarxay iyo wax walbo oo qofka dhib u geysan karo dalkooda laga helaanahay.
Waa garta xildhibaan, ujeedkaagii sharaxaadda dheer aada bixisay waxaan u fahmay, gabagabadina waad ku sheegtay oo amniga ma sidii hore iyo hadda inuu kasoo reynayo ayaa kuu muuqato, ka xildhibaan ahaanna halka ay wax u socdaan waa aad ku qanacsan tahay.
Bilaawgii hore dowladda May la doortay, 15 May madaxweynaha oo xilka lala wareegay. Bishii May la doortay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, bilaawgii hore dhibaataa nagu bilaabatay.
Xasan Sheekh.
Waa ogaadeen qaraxyadii waxay ka faa'iideysanayaan xilliga kala guurka, qaraxyadii Soobo, qaraxyadii Xayaat, qaraxyo badanaa nagu bilaabmay. Laakiin alxamdulilah hadda sidii dagaalka Shabaab u bilaabmay, markii qofku uu xaqiiqada dhabta ee taabanayo dalka soo reynayaan nahay. Dee waxay gadaalka ahaan doonto ma ogin, laakiin dagaalkii Shabaab lala galay, Shabaab waxay u egyihiin niman tacbaanay, qaraxyadii ay magaalada soo gelin jireen ay ka hakatay oo aada u liito. Insha Allahu ciidamadana weli waa ku guda jiraan gobollo badan oo ay degmooyin badanna waa la qabtay, waad ogtihiin. Anigu hadda waxaan u arkaa in Shabaab aan ka guuleysan karno.
Waa hagaag, aan kusii soconna tii amnigee. Badanaa shaashadaha warbaahinta waxaa laga arkayay adoo xildhibaan Daahir ah baxay, tagay deegaan doorashadaadii Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo duleedkeedii, abaabulkii qabiilkii iyo kacdoonadii laga hortegayay Al-Shabaab adigoo hormuud ka ah. Arrinkaas waayahan dambe halkee ku dambeysay? Sida guud dagaalkii ka socday dhanka Hiiraan ee dib u xoreynta, waxaad moodaa xoogaa inay hawshaasi ay si u aamustay. Taa ma kuu muuqataa?
Wallaahi horta hadda waxaad moodaa dagaalkii inaan hakad galay. Qofku wax fahmaayo hadda waxaad moodaa in hakad uu jiro. Hakadkaas jirana aniga waxaan u sababeyn karaa arrimo farsamo. Hiiraan sidaad la socotiin, Hiir Shabeelle waxaa dhex mara webiga la yiraahdo Shabeelle.
Si fiican.
Webiga Shabeelle wixii ka qoraxsan oo qorax ka dhac ka ah oo ku geyso Baay iyo Bakool iyo Koonfur Galbeed ku tagto, ilaa xataa soo qaada Walaweyn, Shabeellada Hoose xadkeeda soo geey, weli dagaalkii Shabaab xoog kuma yeelan. Sababtana waxaa waaye ciidankeenii oo yar xoogo ku fiicnaaday, laga yaabee in aan u aragnay in oo ciidanka asqaybsami karin. Dhinaca bari ayaa xoogga la saaray ilaa Galmudug, ilaa Mudug, gobolka Mudug, Galgaduud, Hiir Shabeelle dhinaceeda bari, ama Hiiraan ha noqoto ama Shabeellada Dhexe ha noqotee, dhinaceeda bari ayaa xoogga la saaray. Diyaaradihii, muxuu ahaay,
Saanadihii military.
saanadii militariga, ciidamadii ama kumaandos ha noqoto ama ciidanka lugta ha noqoto, taliyayaashii, wixii oo dhan waxay biisi ku noqdeen dhinaca bari. Marka la tashi aan la sameynay madaxweynaha ayaa dhinaca galbeed Markii dhinacaas bari laga soo jeesto in dagaal laga bilaabo oo qorshaha yahay. Waxaan rajaynayaa waktigii aas noo sheegay madaxweynaha inay dhowdahay oo mar uu bilaaban doono dhinacaas.
Waa hagaag. Dhankii amniga haddaan halkaas kaga gudubna, waayahan dambe Baarlamaanka Soomaaliya hindis sharciyeedyo dhowr ah oo aan is leeyahay kalfadhigiiba intaa loogu talagalay ka badan ayaad gudbiseen. Way kala cuslaayeen hindi sharciyeed, mid mid inaan u dul istaagna haddii waqtiga uu noo saamaxa ayaan arki doonaa. Hindi sharciyeedyadaasi ka waran bal qaabka ay baarlamaanka kaga gudbeen, ayadoona inta badan lagu arkayay Daahir Jeesow ahaan adoo dareenka qabo qaarkood gaashaanka u dhigaya.
Sidaad la socotaba, horta dalkeenna 91-dii markuu burburay, shuruucdii dalkoo dhan waxay noqdeen expire. Expire macnaheeda waxaa waaye way dhaceen, sababtoo ah waagaas shilinka Soomaaliga $1 100 shilina qof lagu ganaaxay, baabuurka qalad galaa 100 shilina lagu ganaaxay.
Waa dhaceen. Waa gartay.
Maanta 100 shilin ma la arkayo.
Waa gartay.
Dhinaca sharciyada aad iyo aad waddanka waxaas ka burburay ma aha ciidankii iyo dowladdii iyo xafiisyadii kale ma ahe, waxaa burburay xataa sharciyadii.
Aad iyo aad.
Sharciyadiyaa burburay. Marka in sharciyadii la xoojiyo oo sharciyad badan la soo saaro, oo sharciyadaas laakiin iska soo saar maaha, inay dhaqan galaan ay tahay baarlamaanka laga rabaa.
Waa gartay.
Cid kale oo soo saari karto ma leh. Mas'uuliyadana saaran guddiga aniga aan ka tirsanahay kalfadhigan wuxuu gudbiyey shan sharci oo ku walba kan kale uu ka xasaasisan yahay.
Waa gartay. Si fiican.
Ilaahay idinkii waa ku guuleysanay, waa gudbinay, baarlamaanka waa marsiinay, hirgelinteeda iyo saxiixeeda iyo bulletin official kusoo saarideedana xafiiska madaxweynaha laga rabaa. Shuruuc badanna way noo taal, shuruuc badan oo kala soo socoto oo dalkaas u baahan yahay. Hadda sharcigii socdaalkaan gudbinay, sharcigii oo hay'adda lagu dhisayay, muxuu ahaay,
Socdaalkii jinsiyada.
socdaalka iyo jinsiyadda, sharcigii NISA, hay'adda NISA waxaa lagu dhaqayay sharci soo baxay, sharci 14 qodob ka kooban oo soo baxay 1950 iyo 31, 71-ga, I mean 1971, sharci soo baxay oo 14 qodob ka kooban oo kuna soo baxay takreeto madaxweyne, waddanka militariga haysta ayaa lagu dhaqayay.
La dagaalanka argagixisada.
Hadday gaboodfal geysanayeen sharcigaas ay cuskanayeen, hadday wax walba. Hadda sharcigaan u sameynay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii agaasimaha hadda jooga, waa ku dhiiraday isagoo heli kara in qodobadaas yaroo oo qaab military u shaqeynaya, isagoo heli karo, dadka ku cadaadin karo, barashar garayn karo, in uu muxuu ahaay oo sharci ka kooban muxuu ahaay 59 qodob iyo intaasoo lifaaq ka kooban inuu soo proposal gareeyo baarlamaanka oo wuxuu doono ku diri karo, wuxuu doono geesinimadaas inuu soo bareero. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa agaasime Mahad, sababtoo ah waa sharci dalkan u heraya. Wuxuu isku cabiray inaysan isaga maalin walba joogaynin, isaga inaysan maalin walba joogayno, is agaasim ahaanayn uu isku cabiray. Tan la rabo qof kasta oo muwaadin la rabane waxaa waaye waxaan wax adiga dantaada bes ee inaadna qabanin oo danta jamaca ah markaad wax samaynayso, danta jamacaas inaad ku samaysid.
Si fiican.
For example, waxaan xasuustaa doodaha na dhex maraya waxaa ka mid ahayd oo aniga aan weliba aad u xigsanayay oo saaxiibadayna ay iga qori doonaan: Soomaaliya oo caata ah oo liidata sharci uma samaynayo, Soomaaliya oo kubacsan oo horumarsan oo barwaaqaysan oo cayiilan ayaan sharci u samaynaynaa. Intaasaa halqabsi iyo ahayd. Marka sharci kasta oo aan samaynayno waxaan ku salaynaynay Soomaaliya oo horumarsan, waayo Soomaaliya maanta ay dhibaataysantahay, berri ay horumari kartaa.
Maskaxda.
Sharcigana marka inas expire noqdo sidii
Si uusan u dhicin.
kii oo 60-ka la sameeyey oo shanta shilin oo ku dhacaya inaasna dhicin.
Haddana waa dhici si aan loo dhihin.
Waxaan xasuustaa shanta shilin maalintaas qiimaha ay doolar ka joogtay lama yaqaan. Hadda waxaa waxyaabaha ganaaxyada aan saarayna waxaan leenahay waxaa lagu ganaaxaa
$30, $50.
Maya, 50 $20,000 oo u dhigantay shilin Soomaali.
Waa gartay.
Berrito ma dhumaysa doolarka maanta meeqaas jooga? Waa dowlad weyn, way burburi karaan iyaga, way burburi karaan, laakiin dabcan way naga jaanis fiican yihiin.
Mar walba waa loo barbar dhigaa.
Shilin Soomaali oo u dhigma intaasoo doolar ayaa lagu ganaaxayaa qofka. Haddaad tiraahdid reference aad helaysaa, meelaad u noqotaad helaysaa. Hadda maanta sharciyadii hore haddaan soo xigan lahayn meel loo noqdo male. Marka waa dadaalnay, shan sharciyaan aniga guddigayga u gudbiyey, guddiyada kalena way gudbiyeen. Anyway, waxaan filayaa dhowr iyo toban sharci ayaa kalfadhigan muxuu ahay 4ta bilood aan gudbinay, welina ma dhicin baarlamaan intaan ku soo jiri ma dhicin hal kalfadhi oo intaasoo sharci la gudbiyey.
Xeer hoosaadka baarlamanka muxuu ka qabaa marka arrinkaas? Halkii kal fadhi ma sidii loo shaqeeyay ay ku xiran tahay mise wax xadidaad ah ayaa jira?
Maya, maya, maya.
Dee kal fadhi walba waxbaa loogu talagalay.
Xeer hoosaadka baarlamaanka ma xadidaayo intaasoo sharci ka badan lama midkeen kara ma dhahayo. Sharci kasta inta loo baahan yahay aada wadi, laakiin kalfadhiga 4tii biloodba waa fasaxa la galaa 2 bilood ah.
Waa in la shaqeeyaa.
Sanadka laba kalfadhi waaye, 8 bilood oo shaqo ah iyo 4 bilood oo fasaxa waaye.
Iyo 4 bilood fasax. Si fiican.
Marka hadda waxaan rajaynayaa in fasaxii uu soo dhow yahay, maadaama shuruuc badan oo deyn cafinta looga baahnaayo oo muxuu ahay shuruucda aan gudbinay deyn cafinta looga baahnaayo xataa.
Marka sharciyeedyada qaar iyagoo dareen laga qabo oo waqtigii aqrintii koowaad, aqrintii labaad iyo u codeyntii wax cun in laisku qabtay oo qaarkooda meel in loo cararayay ayaa muuqanaysay. Taas adi ma kuu muuqataa?
Shuruucda annaga aan ansixinay dabcan walaalaha aqalka sarena waa dhammayn doonaan, sababtoo ah sidii annaga aan ku soconay ku socdaan. Faastadana waxaa keenaya kalfadhigii oo gabagaba ah iyo shuruucdii oo deyn cafinta looga baahan yahay. Marka mar haddee intaas ay isqabtaan, xildhibaanka qodob dastuurka ka mid ah ayaa waxaa dhigaya qofka xildhibaanka wuxuu u shaqaynayaa si waa dan ugu jirto, si ay dan ugu jirto dalka. Qodobka 46aad inuu ahayaan jeclahay dastuurka, si dan ay ugu jirto danta dalka, siday ku jirto ku shaqaynaya. Danta dalka waxay ku jirtaa in shuruucdan la gudbiyo, deyn cafinta ay aadaan, aan ku doodno muxuu ahaa shuruucdii deyn cafinta loogala baahnay waa midka deynta nagala cafiyo.
Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxay qabaan marka haddana ku daawan doona baarlamanka wax dana gaar ah inaad u ordayseenoo meel gooni ah aad u xisil duubayseenoo oo sidaas daadejinta ay ahayd.
Intehe ma shuruucdan hadda la ansixinayo, shuruucdan hadda la ansixinayo, sharciga argagixisada dararka waxaan la dagaalamayno oo dalkeena sidaan ishaan u yeelo waa argagixiso.
Sharciyada gaar wax dana gaar ah oo laga lahaay
Caalamka oo dhanna way leeyihiin shuruuc argagixiso oo la dirar. NISA oo aan sharci lahayn ummadayna iyo shacabkayna yaa dhib ku qabo oo dikreeta madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu soo saarayo 14 qodob ah oo qofka meeshii la doono lagu xiri karo, abuse lagu samayn karo, waaran aan loo soo goosanayn, wax walba muxuu ahay shacabkayna ku dhibtoon, shacabkayna in aan u danayno xaq liigu leewaay. Shuruucda aan soo ansixino wax hadda aniga maanta si gooni ee daahira faa'iido ugu jirto male, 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 male.
dan gaar ah oo ka muuqata si guud dalkii iyo halqabsigaagii oo ahay Soomaaliya cayilan ah loo shaqeynayo
Soomaaliya oo cayilan, dalkii oo shuruuc leh, ummadda Soomaaliyeed oo xaqeeda iyo xaqa iyo baadilka loo kala saaro. Weliba waxaan rajaynayaa in shuruucdaas la hirgeliyo.
in la hirgeliyo. Waa
Shuruucdaas shuruuc muhiim waaye. Ciidamada NISA sharcigooda in lagu tababaro oo la baro ciidanka, hay'adaha sida hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo kale la baro si ay ugu dhaqmaan. Qofka haddii sharci inta loo dejiyo farta laga saaro leeraha fule, mar walba ma bugaad fiirinay? Maya, waa in lagugu tababaraa. Hay'adaheena shuruucda aan u dejinay waa in lagu tababaraa. Inta ana aan aaminsanahay waa
guddoomiyaha baarlamanka muddo kordhin ayuu u sameeyey guddi gaar ah oo loo xil saaray hay'adaha dowladda oo muddo kordhin loo sameynayo. Taas bal ayadana guddoomiyaha miyaa xaq u leh guddigaasi magacaabistoodii iyo muddo kordhintoodii? Sidees u aragtaa sharci kordhintan oo sida gaarka ah guddi in loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan ah?
laba dhinacaan ka eegaynaa.
Aye.
Marka ugu horeyso waxaa jiray intaanan madaxweyne Xasan Sheekh la dooranin Mooshin la soo gudbiyey teendhadaa la joogay oo wasiir Maareeye, aniga, rag sidaas aan horboodayni, oo in dastuurka la furo, wax laga bedelo, maadaama 4tii sano iyadoo qalalaaso iyo dood ay socotaa mar walba doorasho la galay. Soomaalidii waxay noqdeen caaga biyaha laga cabo oo BS goga oo kale oo biyaha markaad ka dhamaysa laska tuurayo madaxweyne soo inkaartamayo madaxweyne kasta baxa.
Waa gartay.
Dhibaato badan ayaa focuska noo saareed aniga iyo Maareeye markaas iyadaa oo aan lahayn hala furo dastuurka, mandate-ka hala bedelo. Kor iyo hoos sanadkii Madaxweyne Xasan Sheekh 6 bilood ku darsaday, Farmaajo waxaad ogaadeen in isku darsaday, Sheekh Shariif waa ku darsaday. Mar haddiiba ay 4tii sano iska yaraatay oo isiga darsanayo khayru sharci iyo buuq iyo rabsho iyo In toos loo sharciyo intaanan madaxweyne la dooran.
In la sharciyeeyo. Waa gartay.
Waxaan xasuustaa ninka la yiraahda Sheekh Aadan Madoobe, maanta waa inas i dhegeysto waa laga yaabaa, saaxiibkay Maareeyana markhaatigaan uu qabsanayo waa suurtagal inaasna dhegeysto. Sheekh Aadan Madoobe markaan u geynay 100 xildhibaan ka badanaan ahayn, wuxuu noogu jawaabay dastuurka ayaa wax laga bedelaa.
Waa gartay.
Dastuurkii wax laga bedelayay sida masalan qodobka 132 farqadiisa shanaad iyo lixaad wuxuu sheegaa, oo markii halkan aan dhamaysanaba aan ku akrin doono, wuxuu sheegayaa in guddi la saaro, turxaan bixin ku sameeyo guddiga muxuu ahaay sharciga ah ee baarlamaankaas u saaray dastuur wax ka bedelidda iyo muxuu ahaay kan shanta qof oo shalay la cusboonaysiinaya iyo wax oo dhanba la xisaabtan sameeyo oo labada aqal ka kooban, guddi labada aqal ka kooban. Fiiri, baarlamaankii sideedaad, kii sagaalaad waa soo diyaariyey dastuurka asoona qodob laga ansixinin
ay doorashada dhaceysa.
Ay doorashada imaanaysa meeshiisaa looga tagaya. Baarlamaankii 10aad haddana guddigii baarlamaanka sagaalaad waxaa madax u ahayd Doctor Mari Cariif.
Aad iyo aad.
Kii hadda ugu dambeeyey Cabdi Qaybdiidaa guddoomiye u ahay.
Dastuurka labada aqal.
oo Baarlamaankiisa oo 10aad, 11aadna waa u saar. Guddi kasta waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, bes waktigaa ku dhammaanayo waa iska soo baxaa, waa doorasho aada. Wax noo keeno wax loo xil saartayna waxaa waaye oo in guddi in dastuurka wax ka bedelo, markiis wax ka bedel ku sameeyo kadib afti qaran loo diro, waxa laga rabana baarlamaanka waa dhammaad walba baarlamaanka waxaan dhahnaa warqadaa la qoraa, guddoomiyaha is qoraa, wuxuu dhahaa baarlamaanka soo socda, baarlamaanka soo socda hadda kan 12aad waa.
In sharciyadii Gudbaya.
Ayay sharciyadaas u gudbaayeen.
Ayagaa wax ka qaban
ayagaa wax ka qaban doona, warqadda ha la qoraa.
Meesheeday ka bilaabanayaan.
Meeshay ka bilaabanaya. Marka guddoomiyaha waa lala taliyey, waxaa la yiri guddoomiye, guddigaas guddi lasii xisaabtamo oo ku barashar gareeya keen
inay keenaan hawshaan dhammaystiraan.
Waxyaabaha ugu horeeyana ha noqoto qodobada xasaasiga ah. Xildhibaanaha mooshin keenay oo dhahaya mandate-ka qodobka 60aad waxaa laga bedelo, waa laga diiday. Waxaa la yidhi annaga maya, dastuurkaa wax loo wax ka bedeli kara, annaga ma ka bedeli Guddiyaan hawshaan leh.
Guddiyaan hawshan leh.
Guddi baarlamaanka in laga hor akhriyo mooshinkaas waa la diiday.
Waa gartay.
Baarlamaankaas mooshin la akhriyay maad maqasheen, waad joogteen? Maya. Guddiyaa la saaray oo barashar gareeyo guddiga muxuu ahay rasmiga ee baarlamaanka iraa keena, maxaad u haysatiin, oo labada aqal ka kooban. Tii ayay dad si qaldan u fasirteen oo ay dhahayaan muxuu ahay waqti kordhina la proposal gareeyo hooya. Waxaan arkaya niman xisbiye oo madaxweyniheenii hore Sheekh Shariif isku jiro warqad ay soo saareen, niman Badbaado Qaran ku jiri jiray oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, Sheekh Shariif Cabdiqaadir Cusub, raggaas ay warqad soo saareen leeyihiin waqti kordhin maya. Waxaasoo dhan waa arkayay, laakiin aniga fahankayga weli inayna fahmin
Marka fahamka guddigaas Ma ahan guddi muddo kordhine, ee waa guddi ka shaqeynaya dhamaystirka iyo wax ka beddelka iyo dastuurka.
Ayaa iigu muuqata. Guddi ka shaqaynaya baasaboorka in la keeno waayo, baasaboorka maxaa leeyahay, dastuurka in la keeno, I mean dastuurka in la keeno oo cutub cutub loo keeno.
Oo wax laga bedelo, ma wax muddo kordhin ah oo hay'adaha dowladda ma jiro.
Cutub cutubka la keena, cutub cutubka la keenaya waa runtooda. Waxaa ku jira hadda ani muddo kordhintay soo gelaysa dastuurkii.
Muddo kordhinta way soo galaysaa asna in laisla qaato waayo oo la aqriyo oo laisla fahmo. Waa fahamka adiga aad haysato waa sidaas.
Fahamkayga aniga waxaa waaye, haddaan fiir, baarlamaan wax kale iskuma raaci karo. Waxaa ku qoran cutubka koowaad, waxaa ku qoran mandate-ka baarlamaanka ma 4 sano u noqonaa, ma 5 sano u noqonaa, ma 6 sano laga dhigaa, ma 7 sano laga dhigaa. Tee afartaas qaybood teen qaadanayna waa la codaynaa, meeshii loo bato waa. Marka haddii shan laga dhigo waqti kordhin miya?
Waa
Waxaa la dhihi karaa oo kale, haddii mandate-ka wax laga bedelo, dastuurka nasiibaas u yeesho 4 sane, 5 sane ama 6 sane u noqdo, waxay ka bilaabanay dowladda dambe.
Laakiin dareen makuu muuqanaa ah maxaa kulmiyey wax ka beddelka hadda in pressure laisku saara meeshaas xoogaa in dan gaar ah ay ka socoto oo muddo kordhintii ay kasoo ifeysay?
Dastuurka in hadda fiiri, fiiri, goormaan qaran jara noqonaynaa? Goormay dadkeena xaquuq yeelanayaan shacabka Soomaaliyeed? Goormaa afti la qaada haddaan dastuurka iska haysano? Goormaa dadkeena afti la qaada? Anigoo kale hadda baarlamaankii sideedaadaan ku jiri, kii sagaalaadaan ku jiri, kii 10aadaan ku jiri, 11aadaan ku jiraa. Marka walaalow, weline dadkayga horumar iyaga inay codeeyaan ma gaarsiinin, anaana lii wakiishi inaan gaarsiiyo.
Waa garta.
Goormaa ad adiga xaq u yeelinaya inaad codayso codkaaga aad Daahir Jeesow ama Xasan Xuseen Geedi aad ku doorato, walaalow?
Marka taasaa loo socdaa ee wax muddo kordhin maaha.
Taasaa loo socdaa. Ani waxaan aaminsanahay dadka dhahayo, fiiri, sidaadaba markii aad wax hindisayso ma laga hindiso hoostaada kale meel fog. Haddaa waan kuu sheegay, markaad wax cabirayso dalkanoo barwaaqo ah oo khayr badan leh oo dhaqaalihiisa koreen la fiiriyaa. Adiga fiiri dheh, baarlamaanka hadduu mandate-ka 4ta sano ah 5 sano dastuurka laga dhigo, ilaan waxaan dastuur idoon laga bedelin ma la bedel maayo, mogta.
Si fiican.
Haddii laga dhigo baarlamaankan hadda kana 4 sanaa la doortay, kan dambe oo imaan doona ayaa 5 sano ay ka bilaabanaya, baarlamaanka 12aad.
Kan afartiisa sano dhamaystir.
Kan afartii sano waa adiga ku dood sidaas, laakiin ha dhihin lugaha qaban dalka oo dhan meeshii hala joogo, yaan dastuurka waxba laga bedelin waayo.
Laakiin Allah aad, laakiin fahamka noocaas ah haddana aad halkan u marinaysid saaxiibada gaarka ah iyo dadweynaha Soomaaliyeed sidaas inaad u iftiimisaan oo hadday muddo kordhin tahay iyo hadday tahay dastuur wax ka bedelid inaysan hadda ahayn muddaxileedkaane muddaxileedka soo socda in loo socdo, soo ma ahayn dadka laga rabay inay saas wax u fahamsiiyaan?
Hadda horta markii inta baarlamaanka la keena laga doodo, markii baarlamaanka in la markaasuu imaana.
Fahamka noocaas markaas uu imaan doonaa. Waa hagaag. Tan xoogaa waxaa moodaa inaan ku dheeraanay xildhibaane, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii dhownahay. Waayo dhoweed waxaa shaashadaha laga arkayay adigoo horboodaya qabiilka oo deegaan doorashada iyo dadka codka kusoo siiyey ee aad kursiga ku matalaysay dana gaar ah oo ayaga ay leeyihiin ee dareeno iyo tuhuno iyo tabasho ay qabaan adoo u ololeynaya. Bulshada qeybaheeda kala duwan, xildhibaanku waa xildhibaan, beeshiis inuu wax u raadiyo xaqu u leeyahay, in qofkii ka xiran, qofkii wax tabanaya inuu wax u raadiyey waa xildhibaanka ku matali lahaa. Laakiin xildhibaanka habka uu u abbaaray dad baa dareen ka qabay oo ay ahayd erayadii adagkaa ee aad adeegsato ahaa intaan ani wax tuugi lahay ana hal iisoo tuuga, xildhibaanka munaasab kuma ahayn ay leeyihiin. Taas ka waran marka adi makuu muuqatay?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Maxaa bulshadana aad arrinkaas
Horta marka ugu horeyso hadalkaa marka aan jeedinayay, waxaa wiil wariye ah oo aan qaraabo nahay oo adeer aan u nahay.
si fiican
Fiir, qabiilku Allah subxaana wa tacaala ma diidin inaan gaal jecel ahay, Cabdulla Muumin aan u ahay xildhibaankiisa, cid diidan ma leh.
in laisku garto. Si fiican, si fiican.
Cabdulla Muumin waxay dhibaaya inay dhibaayeen laa shakala.
Waa gartay,
Cabdulla Muumin xerigiisa waxaan u arkaa inay cadaalad darro, haddaan u arkaa inay cadaalad darro tahay, haddaan u arkaa inay cadaalad darro tahay, Muxuu ahay, awood sheegasho ay tahay.
waa gartay.
Baawar dowladeed loo adeegsaday, shaati loo soo adeegsaday, sharciga fiir, sharci darre adoo lagugu xiraya ayaa shaati dowladeedna lagu soo gashan karaa, moogta.
Adaa xildhibaankiisa ah, laakiin waa kacday, maxaa kuu qabsoomay?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Cabdalle maalinta aan hadlaayey ka hor waxaan sameeyey survey aan sameeyey, waxaan tagay maxkamaddii xakuntay, waxaan tagay maxkamaddii oo racfaanka, waxaan tagay xafiiskii maxkamadda sare. Intaba waxay ii sheegeen inayna haysanin.
Waa gartay.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu dhahay aniga waa xakumay, waxaan ku xakumay 2 bilood, waxaan u gudbiyey xabsiga dhexe.
Waxaan u gudbiyey xabsiga dhexe.
Xabsiga dhexe qofkii tirinaya waa xabsiga
Waxay la kala jaray taariikhdii.
Xasan. Xabsiga dhexe ninka joogo, ninka xabsiga tariyey waa guddoomiyaha maxkamadda, xabsiga ma tariyo,
Waa gartay, asaga waa gudbinaa xukunkuu rida, xabsiga waajib kale.
wuu gudbiyaa. Ninkan ha ninkan warqadaa la soo siiyey, waxaa la yidhi aabba waa kuu dhammaatay xabsigaagii, xabsigaaga waa kuu dhamaatay, adaaba bil dheeri ah maqan.
Ma u tagtay? Haye. Maba dhammaba. Waa gartay.
Taliyaha xabsiga wuxuu ka soo bilaabay maalintii la xiray oo la reesteeyey. Waana sax, xabsiga qofka damiin lagu soo dayay xur ma aha,
Si fiican, waa xabsigii weli ku jiraa.
waa xabsiga ku jiraa oo damiin guri waa damiin, ma dhoofi karo, ilmihiisa uma tegi karo, caafimaadkan banaanku aadi lahay ma aadi karo.
Waqtigii loo baahdana waa loo wacaa.
Qofkaas waa qof xiran. Ciidanka asluubta iyagaa sharciga naga yaqaan.
Waa u tagtay?
Waa u tagay, wuxuu yidhi Cabdalle markii si sharci loo fiiriyo asaa bil dheeri ah aa lahaanaya.
Aaba lahaanaya. Waa gartay.
Haddii wadanka uu sharci dhaba ka jaran magdhababa loogu bedeli lahay. Markaas waa ciddii qabiilkii Gaaljecel oo shir lahaan imid. Gaaljecel anay igu dhegan yihiin oo ay leeyihiin waad aragtay Cabdalla looma ooyaan waa ay leeyihiin oo ay dhalinyar ay mudaharaadahay.
Adoo gaashaanka u dhigayo oo dhahaya looma ooyaan ma ahan, qabiilka taariikhidiis dib ugu noqday adoo dhahaysa waa aragnay.
Waad aragtay, waad aragtay, waad aragtay, waad aragtay. Dabcan markii lagu haysto waxaa la dhahaa Soomaalida waxa lagu maamaaha ma ahayn wax fiican ma aha, saxara qori dheera lasiiga tiraa. Markii hore waxaan malaynaa qoryaha lasiiga tiri jiray saxarada waagii hore, saxara qori dheera lasiiga tiraa.
Waagii hore.
Aniga anagoo Gaaljecel uu sheegayo, warnimiyo ani maalin walba wax ma tuugi kari,
Markaasaa seeftii gasha aad kala baxday.
anigu maalin walba wax ma tuugi kari, haliisoo tuugo si sharci ah, haliigu soo tuugo si sharci ah oo waxaan aan tuhmayo waxaa waaye inay haystaan dadaa haysta wax horaa ka dhexayn karo dadka haysta dadka.
Ha.
Fiiri, haddaan aniga maanta wax halleeyo, ma waxaa liileeyahay Daahir Gaal Jecel maaha? Maya.
Daahir kursiga wuxuu ku fadhiyaa magaca qabiil.
Dadka oo qabiilkaas takana waa uu soo hoyn karaa, guulna waa uu hoyn karaa, abaalna waa uu gelin karaa, wadadaa igu abaal sheegan karo.
Guulna waa u keeni kartaa. Waa gartay.
Laakiin haddaan intaan shaati qaran gashto oon shaati dowladeed gashto, aan Soomaali muwaadiniin aan ku xadgudbo, godobteeda waxaa iskale reerkii oo dadkaas ay kasoo jeedeen. Waa inay dhahaan waxaan sida annaga u aragnaa iyagaba u arkaan. Bal media la wareega Cabdullah xergiisa xaq miyaa dheh may dadkoona kuleeyihiin. Dadka oo dadka aan ku tuhmaaye way og yihiin, waa fahansan yihiin, laakiin waxba kama qaban karaano. Keliya waxaa fiicnaa inay iska beri yeelaan. Annaga nimankaas godobta ay noo soo hooyeen xaq ma aha, xalaal ma aha, nogulama leh, iyagay kaligood ku tahay, xataa warba walaal isku qanci kara waay.
Adaa hadalka watee, dadkaas aad tuhunsan tahay saaxiibkeen Cabdalla oo sida aad sheegtay xeragiisana sharci dare inuu yahay aad ka dhawaajisay, haddana aad taagan tahay, si gaar ah ma ula kulantay intaadan warbaahinta warbixin iyo hadal aadan la wadaagin? Ma hor fadhiisatay ilaa waxaa tagtay maxkamadiyaa tagtay, saldhigiyaa tagtay, ayagiina waa la fadhiisatay dabcan.
Waa la kulmay, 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 waa la kulmay.
Maxaa kuu baxay markaas?
Ma haysanay kuleeyihiin, ma haysan.
Haye.
Adi fiiri, kor waayeel waa wada indho.
Haye.
Wax baan arkaa aniga intaasaan siyaasad kusoo jiro, giddigood waxaa laga yaabaa in siyaasadda ugu soo horreey ayaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Dowladda anaga aan soo dhisnay oo aan taageerayaal u nahay aan arki jirnay, sida dadka ay u dhaqmayaan aan arki jirnay, sida oo loo soo dhibaan arki jirnay, jilaafooyinkaan fahmi karaa. Weligay maalintaas ka hor anoo ka hadlaa miya arag Cabdalla Muumin intiisa xeray xildhibaano kalaa soo damiininay, wax samaynay, aniga Beledweyne ma soo dhaafayni iyo bahalka. Laakiin markaan imid oon soo galay, markaan imid oon soo galay liiri shirkaan kasoo qayb wiilkan waa lagugu haystaa.
Laakiin markaas oo aad shirkaas tagtay, shiraad la kulantay, waa lagugu dhegan yahay.
Waa in marka aan runta ka sheego shaatigayga ka caddaystaa.
Waa gartay. Marka maxaa qabsoomay marka?
Wax qabsoomay, wax saaxiibadayda aan hadda aan rabin magacooda inaan sheego, waa la kulmay, waa is og yihiin.
Waa hadasheen, tillaabaad qaadeen, isku dayaa samayseen.
Muxuu ahaay, arrintan waa dareensiiyey, ayagay u taallaa.
Muxuu noqonaa marka xildhibaan Daahir iyo beesha uu matalayey iyo saaxiibkan Cabdalle oo aad kursiga ku matalaysay
Beesha iyo Daahir marna waa isku mid ay noqonayeen.
go'aanka aad ka qaadanaysaan
Beesha iyo Daahir marna isku mid ay noqonayeen.
muxuu noqonaa marka go'aanka?
Go'aankan kuu sheega, beesha iyo Daahir marna isku mid ay noqonayeen, marna shaksiyay kala noqonayeen.
Haye, marna shaksi iyo waxay kala noqonayaan. Haye,
Waataan ku leeyahay beeshayda eedna waa u keeni karaa, dhibna abaarna waa u keeni karaa.
abaalna waa u gali karaa.
Aniga shaksi dowladda ku jiraanahay, shaksi oo xadgudbi kara mi, shaksi aanan geysan kara mi. Beeshase gacmaha ma hay aniga beesha gacmaha ma hay, waxay doontay samayn kartaa. Haddaba markii oon aniga iska beriyeel dhibaa la geystay, war walaalayaalow meesha idinkama jirtee daayaan iri, wiila xiray, wiila xirteen oo Beledweyne ku xirteen, war sii daaya iimaankiina ka cunay.
Waa gartay,
Kaas nin oo wax idinka hadlay ma aha, muwaadin oo idinla nool oo idinla degan waa ka sii daaya.
waa gartay.
Aniga beeshaydu ma rabi inay xadgudubto, laakiin in lagu xadgudbana ma rabiya, in lagu xadgudbana ma rabi, ma ogoli.
Marka waa sida saxda ah oo aad kursiga ugu matasho taas. Hadda marka hawshii Cabdalle weli waa taagan tahay. Cabdalle xorriyaddiisii ma dhammaystirna, maxkamaddii iyo xabsigii dhexeen waxay u haystaan ma jirto.
Nin baa hadda ka hor shirbay, waa mahadsan tahay. Waxaa laga dilay, nimaa laga dilay oo la yiraahdo magacuu lahaa.
Waa gartay.
Reerkii dili diidan way diideen. Reerkan oo wax laga dilaayana markaas iyada awooddeeda ma lahayn. Markaas waxay dhaheen uunka uumow lagu aasay, meel uumow la yiraahdaa ninka lagu dilay, uunka uumow lagu aasay waa abuur aaran sugayay. Abuurkan haddii godka lagu rido roobuu sugaa inuu soo dhasho, inuu soo dhasho oos koro oo sabuul bixiyo, waraab helo oo bilaarto.
Oo ka hor ma soo bixi karo, waraab helo.
Waay xerega xabsiga Cabdulla Muumin waa abuur aanan sugaa, maalinteedaan la sugaynaa. Cabdulla Muumin waa soo dhammaysan, xabsiga waa ku soo baxa.
Markii u dambeysay laakiin Cabdalle meel lagu tuhunsan yahay iyo meel lagu sheegay iyadoo aan jirin ma la ogaaday?
Been waa gaal jiro ku jira Cabdalle. Cabdalle markii taliyaha booliiska, taliyaha asluubta os warqad soo siiyey, waa soo baxay, gurigiisoo tagay, waa liisoo dee xabsigeyga waa iisoo dhammaaday uu yiri, saxaafaduu la hadlay. Kadib afartii wiiloo aan sheegayaa iskaashaday, waxaa laga qabtay isagoo sibinaar bixinaya, waxaa laga qabtay Hotel Jasiira. Waad ogeedeen aan umalaynaa maalintaas
Dood oo afti dadweynena waa uu ka qayb galaya.
oo ka qayb galaya. Meeshaa laga qabtay, waa la watay waaran la'aan. Hadda
Hadda gacantuu ku jiraa, intuu ku sugan yahay?
ciidanka asluubtuu gacanta ugu jiraa, wuxuu ku xiran yahay xabsiga dhexe. Wuxuu dhammaysanayaa labadii biloodoo lagu xukumay sidii shiiqaas u dhigay ee qaadiga u dhigay, oo ahayd in muxuu ahaay ayaga iyo taliyahooda waxay ku macaamiltamayeen iiga og, laakiin annaga waxaan qaadanay tii jariimada ahayd ee maxkamadda oo 11 sano ay ka reebtay, 40 iyo dhowr cashaa u hersaneed, 40 iyo dhowrka casho u dhammaysana.
Oo maxkamadda oo waxay ka bilowday maalintii xukunka ay riday.
Haddana hadda waa gabagabo.
Waa hagaag.
Laakiin sidaan kuu sheegay waa abuur aanan sugaay. Nin walbo mar isaga dowlad soo dhista isku tag rifal sugaa, taas waa macnaheed.
Waa hagaag, gabagabadii aan joognaa. Xildhibaan, barnaamijkeena waa iska soo afmeeri doonaa. Fursaddan qaaliga aadna siisan waa kaaga mahad celinaynaa. Shacbigii Soomaaliyeed, dowladdii iyo waxbaa socda. Waayahan dambena waxaa soo ifbixay shaqaalihii bangiga markaas ka shaqeynayay dhul ay lahaayeen oo ayaga lagu wareejiyey, hab deen bixinba ah ku bixiyaane, guryihii qaarkood inay ayaga milkiliyeen ayaa waxaan arkay in guryihii laga saarayo oo dowladdii dhulkaas ay ayada dana gaar ah iyo ujeedooyin gaar ah ay ka leedahay dadkii laga saarayo. Arrinkaas ogaantaada maxaa ka warqabtaa?
Runtii waa ka xumahay waxyaabaha dhacaya iyo sumcad dilka dowladdeenna ku socda oo dhiigbaxa aan dhihi karo. Kiiska maxkamadda, muxuu ahay, dhulkaas xilligii madaxweyne Farmaajo waa jari.
Wuxuu soo bilaawday xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo bilaabay, uu soo bilaabay.
2015-kii.
Xilligii Madaxweyne Farmaajo waxaa loo xukumay, maxkamadda sare waxay u xukuntay
Dadka
shacabkii lahaay dhulkaas.
waa gartay, oo shaqaalihii bangiga.
Qaal dhaxalreeb ay ahaayeen oo waalidiintoodoo dhimatay ugu dhimatay.
Waa aad iyo aad. Sax.
Bangiga, hantida bangiga ee beeshinka ee laga goynayo awowyaalkood iyo hooyooyinkood ayaa lagu gaday. Ijaarka ayaa lagu bixinayay beeca.
Sax.
Daday wada dhammaatay.
Daday wax u dhinneed.
Dee anagu ma garan karno dad badanoo dowladdii hore ee dowladdii militariga ay deymo ku laheedaa iska wada fakado, beera lacag kaasha qaadan jiray boqolaal maantana aan gacan lagu hayno. Laakiin ninkii awowyaalkiis lasoo shaqayn jiray oo shaqayn jiray oo muxuu ahaa hantidiisii lagu gaday oo aabbihiis loo milkiyey, xoolihiisii in maanta la haweysto, anigu waxaan u arkaa qalad weyn. Waxaan ognahay dowladdii 2016-kii ku ekeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhulka meesha la yiraahdo Jayga hadda la yiraahdo, eeraboorka dhinaciisa ah, walaalow, waxaa laga kiciyey dad aad iyo aad u tabaalaysan oo baraakooyin yaryaroo gaagaaban ugu dhisnaayeen oo ilmo ku dhaliyo, ilmihii ku dhalay ilmo ay ku dhaleen.
Aeroboorka. Waa gartay.
Markii laga kicinayey waxaa la adeegsaday siiqo ah oo warqadihiiba aan hayo amniga eelaboorka.
Amniga garoonka.
Eelaboorka dadkaa godka isiga jirayo baraakada ku nool aa looga kiciyey amnigii eelaboorka. Markii la kiciyey maxaa ka dhacay? Dabaqyaha waxaa laga dhisay diyaaradda soo degaysa cagaheeda boorka yaroo jagagac dhahay jaayga bidaaya la arkayo.
Waa.
Markaas muxuu amniga fiicnaay bas hadda uu fiican yahay. Inaway magac xumo iyo sumcad xumo ayaa laga dheefay. Shacabkii dhibaataysnaa waa la barakiciyey. Shacabkii waagaas la barakiciyey qaaraa maanta mas'uuliyiin ah oo xildhibaano ah. Waagaas dadkii la barakiciyey dadaa maanta xildhibaano ah oo dadkii maalin walba jidadka taagnaa maanta xildhibaano ah. Waxaa keliya markaa muhiim ah tiyoo kale ay haddana u egtahay. Bangaari dad baa leh, xoolo dadeed waa shirkadihii hantidooda geliyane. Hadda tiimka hadda maanta dowladda haysto ma joogi doonaan, eva nin joogaa ma laha. Weliba dhaqanka Soomaalida waa madaxweynaha BSgo waa caaga aan kuu sheegay, waa soo ceelqabuhu mar walba baxa. Shirkadii geliyey hantidooda ama gurigaas ninkii dego oo dhulkaas isku haleeyay, ana waxaan qabaa maalkiisi iyo hantidiisa riski uu geliyey, godobna wuu galay. Taas waa goonigeeda. Tu kaloo waxaan arkayay oo Dayniile Oodweyne, iyadana dadkii lacaga 4500 miya ma aqan oo laleeyahay kusoo shuba akoomaka, guryo ilaa 50,000 oo guri gaaraya aa lagu soo rogayaa la dhahay. Anigu idaacaddan ka fiirsaday iyo baraha bulshadan ka fiirsaday. Ayadana waa dulmi, waa dulmi. Qofka inta malihid xoolo dowladaa waa la dhihi karaa, laakiin intay niman kambaniyaal soo samaystaan ay dhahaan bangigan lacagta 4500 kusoo shub, warqadaada oo kuu saxayna, guddoomiyihii gobolka ma aha, dowladdii dhexe oo federaalka kama wato, waa tiim socda oo aan la garanayn, tuugo ah xataa aan la ogeyn, waa qalad.
Marka
Waxaa marka aan hadalkayga rabaa inaan gundhig ugu dhigo Madaxweyne Xasan Sheikhow, walaalnimo iyo waano wanaagsanaa aan ku leeyahay arrimo dhuleed sidii Farmaajo ka ahow. Hal taaka oo dhul ah oo waktigii adiga aad xilka ka degtay ilaa iyo waktigii xilka lagugu wareejiyey la cabiray haddaad soo sheegtay, anaa adiga ku dulmay. Marka arrintaas ka fogow.
Xildhibaan Xildhibaan shacabka Soomaaliyeed matala, beel gaaray marka laga soo tago, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa ku siman yihiin. Waxaa dhibka sheeganayana waa shacab Soomaaliyeed, baarlamankiina waa ku jirtaa. Marka arrinkan baarlamanka inaad horgeysa qorshahaaga ma kugu jirtaa oo laga hadlo oo digniino laga soo saaro iyo tallaabooyin inay qaadaan baarlamanka?
Wallaahi waa suurtagal inaan sharciga qaraar baarlamaan laga soo saaro, laakiin baarlamaanka waktigiisa yaa dhammaaday, kala fadhiga dambe oo laisku soo noqonaya. Hadda xilligan maxaa loogu soo aadiyey in baarlamaanka fasax galaha la ogyahay?
Marka hadduu soo noqdo waa arkaynaa wixii qofkii dulun lagu sameeyey, waa u doodaynaa.
Ka hor marka maxaa digniin ah ama baaq ah oo aad jeedinaysaa oo aad diraysaa?
Laakiin hadda baaqa aan jeedinayo waxaa waaye, ana cid kale lama hadlayo, madaxweynaha aan jeclahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadlaa. Awooddaada ku hor istaag wixii sumcaddaada wax u dhimay.
Waa
Lama dhahaayo hebelaa ka dambeeyey, hebelaa watay, hebelaa yaa madaxweyne ahayaa laleeyahay. Dadkaas maatada ee joodarayaasha bannaanka ay u yeelaan, intaad madaxda maskaxdaada aad ka shaqaysiiso, badbaadi guryahooda inay kusii jiraan.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo maanta aan ku casuumnay barnaamij gaar ah oo dhinacyo badan aan dul istaagnay inoogu waramayey. Waqtigii qaaliga aadna siisay xildhibaan waa kaaga mahad celinaynaa, adiga iyo daawadayaashaba.
Aad u mahadsan, aad u mahadsan.
Aad aa umahadsantahay xildhibaan. Waagaa guud ahaan asxaabay, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Cabdulqaadir Akiila idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaana marti ku ah. Saaxiibadeeda Liibaan Cumar iyo Sumayna way farsameynayeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.